Waxaan halkan kaga hadlayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska ee xadhigga sharci darrada ee xukuumadda Siilaanyo kula kacday ayaan halkan kaga hadlayaa. Waxa weeye, fanaaniintu waa fanaaniin magacuu ku suntan yahay Xidigaha Geeska Afrika. Waxayna ku heesaan waa af Soomaali iyo dhaqan Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa Somaliland ama xukuumadda ceeb ku ah in fanaaniinta oo geyiga ay Soomaalidu degto tegey, sida ay qaybaha kale bulshaduba ee xidhiirku inaga dhexeeyaba ay u tegaan gobollo ka mid a Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Jabuuti. Malaha kow ma aha inay ka baxaan Somaliland oo ay tagaan meel kale. Marka taasi waxaa xaqdarro ah in lagu xidho. Waxaa kaloo la sheegaya, anigu ma arage, in lagu eedeynayo calan bay hoodeen iyo wax noocaasa. War calanka markay Somaliland u qaadayeen fanaaniinta Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Qoomaaliyo ay calanka Somaliland huwanaayeen, maxaa ay Soomaaliya ugu xigweeday iyaga? Sidaa darteed waxaan si bilaa shuruuda ugu baaqaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqso badan xorriyaddoodii ugu soo celiso. Bacayrka caynkaaya ee ay xukuumadda ku dhaqmayso, ee ay saxaafadda kula kacayso, ee ay fanaaniinta kula kacayso, ee ay kula kacayso axsaabta qaranka, inay ka tanaasusho ayaan ugu baaqaynaa xukuumadda. Asalaamu calaykum.